Maayarka caasimadda gobolka Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Gabiley oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan taakulaynta dadka hantidoodu ku gubatay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay bulshada gobolka Gabiley ugu baaqeen inay ka qayb qaataan taakulaynta dadkaasi hantidoodu ay ku baaba'day dabkii ka kacay suuqa Waaheen.
Ilaahay bedel khayr qaba ha idinku bedelo bisha Ramadaana barakaysan, insha Allah. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu isku tashanaya, insha Allah. Dadkooda iyo shicibkooduna diyaar ay yihiin hiil iyo hooba. Annagu ka gol ahaan ama ka deegan ahaan ama ka gobol ahaan, markii dhacdadu dhacday degmadii ugu horreysay baanu nahayn ee ka qayb qaatay, hadday noqoto dandemis iyo hadday noqoto waxyaalaha kale looga baahnaa goobtaasiba. Waanu la qaybsanaa dareenkaasi. Waxaanu leenahay, insha Allah, golaha deegaanka ee degmada Maroodijeex waan la qaybsanaa dhibaatada ku dhacday, maadaama ay tahay meeshii dakhligu ay ka heli jireen. Waxaan leenahay walaalaha Somaliland way idin garab taagan yihiin.
Dadka walaalahaya ee Hargeysa aanu la qaybsanno dhibtaa soo gaadhay, kana dareen celino inaan la dareennahay u muujino, runtiina aan dareemano dhibaatada iyo culayska dabkaas uu lahaa. Dee runtii waa wax hanti ummadeed, waa hanti qaran oo runtii dadka ka wada baxday. Sidaa iyagu u holcisay hantoodiiba annagu runtii qalbiyadu ay u holcayaan, ay u dareemayaan xanuunka iyo murugada. Waan la qaybsananaa, qayb baan ka nahay. Runtii wax ugu muhiimsan ee dadkaasi runtii dee ay wax u celin kara waa xagga Allah in loo noqdo. Hantida marka horeba Ilaah baa keenay oo Ilaah baa inakoo burburnay oo dalkiinu baaba'ay baynu kusoo noqonnay, waynu soo kabannay, waynu samaysanay. Marka maantana waxaynu aaminsannahay inagoo aqoonteenii iyo dowladnimadeenii iyo sharafteeniiba haysanaa inaynu intaa inka badanba runtii aynu tabcan karno oo aynu samaysan karno, oo maanta aqoonteenii ganacsina baranay oo runtii wax badan aynu maanta inoo bilowsan yihiin. Marka waan dareemanaa inaynu socon karno, dhib kastoo inoo timaadana aynu Ilaahay tala saarano, karti iyo dadaal iyo isku damqashan runtii aynu kaga bixi karno. Dhammaan Somaliland kulley waa hal, waana isku dan, waana isku duruuf, waana isku jidh. Maadaama marka dadku islaamkii markay meel damqato ay dhammaan jirku wada damqanayso, saas leeg Somalilandna markay meel wax soo gaadho dhammaan waa laga wada damqanayaa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Runtii dee sidaynu ka warqabno, dhibaato aada iyo aada u culus baa Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday, khaasatan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen. Culays aada iyo aada u weyn oo dhibaatadiisa iyo culayskiisa laba aynugu dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa dadkaa dhibaatadu sida gaarka ay u taabtay inuu Ilaahay u sakhiro oo u malmaliyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadaasi khayr ugu bedelo. Waxaa dhacay waa qadar, wax kasta oo runtii subxaana wa tacaala Ilaahay qadarana cidima baajin karto. Dadka waxaanu leenahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ayaa idiin boogadhayi doona, waa idiin ducaynaynaa, dadkiinni baa idin garab taagan. Ilaahay subxaana wa tacaalaana insha Allahu tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay dhibaatada intaa inoogu ekeysiiyo, inana waafajiyo inaynu si deg dega uga soo kabanno. Dad waxaynu nahay isu duuban oo waa arkayseen sida laydinla gurmaday min madaxweynihii qaranka ilaa shicib laysku garab istaagay dhibaatadaas sidii loo kantarooli lahaa, loo baabiin lahaa. Ilaahayna waa inagu asturay. Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo arrintaa ka qayb qaadatay wejigeeda koowaad oo ahayd gurmadka bakhtiinta dabka. Si gaara waxaa lagu mahad celinayaa dadweynaha reer Gabiley oo ahaa dadkii koowaad ee ka gurmada arrintaasi, hadday tahay ciidanka debdemiska ee Gabiley iyo hadday tahay mulkiilayaasha booyadaha oo markiiba runtii gurmad ka fidiyey. Aada iyo aad baan runtii aan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale arrinta maanta taagan ee ah inaynu dadkeennii garab istaagno oo la garab istaago dhaqaale ahaan, cid walba waxay kaga qayb qaadan karto, oo guddiyada qaranka ee la magacaabay, guddida guud ee qaranka sida guddidu inala wadaagtay, waxay sii magacaabi doontaa guddi qaadhaan ururin oo dalka dhexdiisa ah oo gobollada iyo degmooyinka iyo ganacsatada iyo dadka kala duwan ay qaadhaankooga ku bixin doonaan. Runtii ka Gabiley ahaan Aad iyo aad waxaan ugu baaqanaa dadweynaha reer Gabiley inay intii itaalkooda ah iyo doorkooda si shariifa oo deg dega runtii ay uga qayb qaataan. Annana diyaar baanu runtii u nahay inaan dadkayaga gar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa, dad dhibaato fara badan soo maray oo soo kabtay baynu nahay, intanna waynu ka kaban doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuunbaa muhiima inaynu guddida arrintaa gacanta ku haysa aynu waxaynu helno si deg deg u gaadhsiino, guddiduna ay dadkaa dhibtu gaadhay si deg deg.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.